Inama dhexyaaleen waxba ay nimada yaree layidhaaho miidiyahay ka qaylinayaan iyo hablahan war waxa ay wax ka qaadayaan ma jirto. Ha u qaadanina in mucaarid jiro. Meel walba annaga isha farta ka soo gelinay. Carruur yaryar oo aan macno lahayn iyo dumar caytamaya iyo qof aan macno lahayn, waxaas waxba inaga qaadi maayaan. Doorashaynu galay, waa la kala doorashadii. Sidaa ummaddu ay u footaysay baa loo raacaya. Dimuqraadiyad iyo xaqaa lagu eedaanayaa. Maalin walba waa la isbedelayaa. Waa xadhig isu dhiibkaa. Qof allaale iyo qof meel u xirantay ma jirto. Waad ku mahadsan tahay madashan sharafta leh aada isugu yeedhay dadka, aad ku soo dhaweysay waxgaradkii iyo aqoontii iyo madaxdii Somaliland ee madax dhaqameedkii weliba ahaa ee dadka dalkan iyo dadkanba horumarka u ahaa. Waxaan leenahay Axmed Mirena, ku soo dhawow Axmed, waa dalkaagii, waa dalkii aada u dhimanaysay, waa kii aada u dhaawacantay, waa kii aad dabka isugu tuurtay. Waxa weeyaan ku soo dhawow, ummaddaadii wataa ku soo dhaweynaysaa. Waxay kugu soo dhaweynaysaa waa kalgacal, waa walaaltinimo, waa wixii aada u qabatay. Soo dhawow, ka qaybgal dhismihiisa, waxqabadkiisa ka qaybgal. Dadka kale waxaa leeyahay, war gobonimadan haddaynu dhaalinay, calankaa ilaashada, war midnimo ku ilaaliya. Waxba inama dhexyaaleen waxba ay nimada yaree layidhaaho miidiyahay ka qaylinayaan iyo hablahan war waxa ay wax ka qaadayaan ma jirto. Ha u qaadanina in mucaarid jiro. Meel walba annaga isha farta ka soo gelinay. Carruur yaryar oo aan macno lahayn iyo dumar caytamaya iyo qof aan macno lahayn, waxaas waxba inaga qaadi maayaan. Waxayna yeelayaan iyo waxay naga habsaaminayaan ma jirto. Qofkii u qaatay in wax ka soo horjeedaan, waar waxba idinkama soo horjeedaan. Annagaa meel walba tagnay, meesha annaga u baleelaynay, idinku halkaa iska fadhiya haddaa rabtaan. Waxa weeyaan wax alaaliya wax inaga xun waar ma jirto. Doorashaynu galay, waa la kala doorashadii. Sidaa ummaddu ay u footaysay baa loo raacaya. Dimuqraadiyad iyo xaqaa lagu eedaanayaa. Maalin walba waa la isbedelayaa. Waa xadhig isu dhiibkaa. Qof allaale iyo qof meel u xirantay ma jirto. Iska daaya, yaan loo qaadanin. Waxoogaa yar waynu isu celcelinayna, dhibaato ma laha. Waynu aamusiinaynaa carruurteenna iyo dumarkeenna. Cid waaweyn oo hadlaysa may aragtee? Ma jirto. Cid waxgaradoo hadlaysa ma jirto. Waxa weeyaan runtaynu ku dhawaanayna. Dalka waa inaynu dhisanaa, dalka waa inuu ka muuqdaa, dalka waa inaynu ictiraaf u doonaa, waa inaynu gobonimadiisa buuxinaa. Waa dhalinyara idinka u hadhaya, annagu keenay, anigana Maryay waxba naguma hadhin. Waa nagaa iska wada dhaafada ee gaboobayna, circirayna. Waxaanu leeyahay ilaashada, waa dhulkiina ilaashada. Haddaad waxgaradkiiso, salaadiintiiso, hoggaankiiso, dhib waxaa laydinka baahanyay calanka inaa ilaashataan, inaanu dhaawacmin, inaynu dadkeena isu celino. Waxaan yahay meelaha ka hadlaya anigu qiimeeyo ma fadhiya, iyagana wada aamusiin doonaa. Iminkaabay iska aamuseen, wax dambe oo hadhay ma jiraan. Ku soo dhawaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idiin mahadnaqaya.